Ilaahay cirka taagay ku culays, Ilaahay cirka taagay cidixyayo ceeska ku culaysiyo buurahu, hadduu caawana siisay casiizo waa mahadaa. Ilaahay Nebi Aadan ka abuuray camuudiyo ciribta bidixdiisa, intuu caarad ka yeelay cadkii Xaawa ka yeelay. Ilaahay Nebi Ayuub cudurkii ku raagay markii uu caaban waayey, caafimaad ugu doorshay, curuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaadshay, cusbaysiiyo jirkiisiiyo caruusiinka ka yeelay. Ilaahay Nebi Ciise cilmigiisa ku qaaday, cashadu iman doonana cawar seef ugu dhibay. Ilaahi sala Allahu calayhi wa calaa ahlulbeyti Mustafaa ku casumay. Ilaahay caadil ahaayo cabdigiisa ahaynow, wax badan baan cudcudayniyo kufartii cadcadaydiyo colkolow madmadoowow isticmaarna cunaayay, carradaa nagu beertay, canshur baan bixinayniyo cadkii wuuna dhammaaday, haddaad caawana siisay casiizow waa mahaddaa. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya!
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Maanta waxaynu isugu nimi xorriyaddii Soomaaliya oo 51 jirsatay. Waxaan rabaa halkan inaan kulligiin idinka mahadnaqo dadka ka soo qayb galay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey oo ay ugu horreeyaan gabdhaha halka jooga, Ifraax iyo Fardowsa iyo ururka iyaga madaxdiisa iyo dadka kale oo dhan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta maxaynu u dabaaldegaynaa? Saa uga warhaysaan, Soomaaliya aada iyo aad bay meel dhiba ugu jirtaa, dowlad sinta meeshoo dhan ma joogto. Marka maxaa inoo keenay inaynu hadda dabaaldegno? Waxaynu u dabaaldegaynaa wixii hore u tegey ama dadkii u soo halgamay xorriyaddan ayaynu xusaynaa. Kow, waxaynu kaloo xusaynaa maanta waxaynu joogno. Waxaynu kaloo xusaynaa waxa dhici kara hadhow ama suuragal ah. Waxaynu xusaynaa dadkii soo halgamay SYL-sha 13-kii u halgamay iyo dadkii dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya intii dowladi jirtay soo waday, kulligood waynu xusaynaa. Waxaynu leenahay mahadiha idinka gaarto. Waxaynu kaloo xusaynaa maanta meeshaynu joogno oo ah America inaynu joogno. America waxay dad badan oo Soomaaliya ayaa jooga. Dadkaas Soomaalida ahi carruurtoodaa ku koraysa. Carruurtoodu waa inay bartaan Soomaaliya waxay tahay, identitygoodu wuxuu yahay, meeshay ka yimaadeen. Soomaali baa tahay qofka laguma diri karo, waa inuu arkaa wax muujinaya Soomaalidu waxay tahay, Soomaalidii oo isu timi, Soomaalidii oo isjecel, Soomaalidii oo wada dabaaldegaysa. Qofku markuu arko qiimay u samaynaysaa Soomaalinimada. Marka carruurteenna ayaynu qabanaynaa.
Si carruurtayada waa salaamantihiin. Aniga hadal badan kuma aan soo talagelin. Waa maalin qurux badan, waxaa moodaa shalay inay ka qabowdahay. Waxaan idin leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, enjoy and don't forget to take the look at the camel. Camel is our treasure. Camelku waa annaga lacagteenna, maalkeenna, meesha maxaa la yidhaahdaa waddankan uu ka leeyahay treasurekiisa dahab iyo lacag. Annaga waxa weeyaan camelka. Marka inaad sidaa u ogaataan. Waa salaamantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wow, waddankeena anakane, calankeena anakane, gabdhaheena anakane.
Su'aal weyno iga xoga badane, waqti uma haayo, hala baashaalo, hala dheeldheelo. Dhinacaaga fiiwi, xaflad baa socoto, indhahaaga furte, ani lee waaye, TV-gaaga daaro, ani lee waaye, saacadaada fiiwi, waqtigayga waaye. Wow, wow, waddankeena anakane, calankeena anakane. Wow, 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 waddankeena anakane, calankeena anakane.
Xididada dubaxshiyo xubnahayga damaaqiyo dareenkii jirkayga. Soomaaliya, Soomaaliya. Daryeelkii naftayda, dawa caafimaade, dadka kugu jecele. Daryeelkii naftayda, dawa caafimaade, dadka kugu jecele. Deeqay waxaan nahay daruuraha isdoorto, isku doogsanaayo, duca waalid helayo, sama loogu dowgale, daa'im bale mahada. Soomaaliyay waxaan nahay daruuraha isdoorto, isku doogsanaayo, duca waalid helayo, sama loogu dowgale, daa'im bale mahada. TYA in the house.
Somalia, stand up, up. We've been through a lot, but we ain't never giving up. No. Now you can run, you can hide, but either way, Somalia will rise. Somalia, stand up and feel the power as our country heals. Now you can run, you can hide, but either way, Somalia will rise. Okay, waa taqaaniin. Somalia, toosoo, toosoo, isku tiirsadayay. I'm just glad I got a chance to say that we stand as one team today. Now I know where I came from, I know how it feels to have your country literally killed, then watch it rebuild. It feels like a dream. Business owners who got off of Flight 13. Dadkeeni Soomaalida ka suga wanaag. White star in the middle of the blue flag. And it's coming back, taking off like a rocket. Hand me the flag, I'll never drop it. Somalia, stand up, up. We've been through a lot, but we ain't never giving up.
Soo baxay baddaa ka soo baxay, jilba jilba ooga baxay ee celinaayo heesaadii aaway, ardaradii aaway, way duqduqoobeen, daasiga hilmaameen, jidka noo baneeya, noo foodgaweeya, gabdhiina u sheega, wiilasha sanadka qataraanahaye, ma kaftami karne, qarka noo baneeya, na soo dhaweeya, heeseena daarta, annagana daawada, na daawada, na daawada.
Hey, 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 hey. Hey, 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 hey.
Aaway, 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 anga jibashaaway, aaway, Michael Walker, Walker,
Wish I could destroy the bullets with the clans. My home cries hunger with no pots and pans. Lots of hands, triple rape women and shots for men, but yet still I rise from the forgotten land.
Sometimes I cry when no one knows, tears full of blood rest on my soul. How is it possible, possible to cry the color of rose for those who oppose? Ascribe their status my heart never chose. We came to this world to struggle, I suppose. But I guess not, because today is Somali Independence Day. In a world of delusion, I wait for a beginning conclusion, a great mental confusion, one that perhaps can be called for a revolution. See, I wait for a mountain that I can't climb with the cord of contention and a timeline. See, my mom always told me a man has to be ready, ready for his opportunities when it comes, but for some, some things are just left to be undone. Like the index finger full of life with a loaded gun that only leaves bullets to beat in your heart like drums. But still I was told, illiterate folks with AKs, one place where a minute feels like a whole day. City of struggles, so city of struggles, city of struggles.
Calanka isoo diray. Dabubuu isoo faray. Calanka isoo diray.